Waddankii gacan kuma jiro. Waxa weeye dowladdu hadda koonfurta magaalooyinka oo kaliya ay joogaan, Soomaali kulligeeda magaalooyinka waaweyn ma joogaan. Marka yani habka qorshaha wax ka qurux badan ma leh in dadka codkooda la weydiiyo, codkooda ay dhiibtaan. Waa dream qof kasta Soomaaliya uu qabo inuu codkiisa bixiyo, qofkii rabo isaga inuu doorto. Waxaan qabaa arrintaasi arrin fiican ayay ahaan lahayd, laakiin aada iyo aad ay u adagtay. Anugu hadda Xamaraan ka imid, gobolladana waa tegay qaarkood. Duruuf Soomaaliya qof iyo cod doorasho loogu sameeyo hadda kama soo arag Soomaaliya, u malayn maayo inay suuragal tahay.
Waagii hore oo dowladdii hore ay arrintan ay rabtay inay sameyso oo ay guddiga doorashadan ay dhistay oo ay dhaheen doorasho cod iyo qofaa la aadahayaa. Nasiib darro dadkii ka hor yimid waxay ahaayeen isla madaxweynaha hadda noo joogo, Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu iyo koox dhan oo isaga la socotay iyo gobollo la socday ayaa ka hor yimid. Maanta ani marka waxaan aaminsan, markaasna waa aaminsnaa in doorasho cod iyo qof la aado, haddana waa aaminsana. Haddii marka madaxweynihii uu leeyahay iyo ra'iisul wasaarihiisii iyo dowladdiisa ay leeyihiin iyo baarlamaankii ay leeyihiin doorasho cod iyo qof aan qabanaynaa, ani in laga hor imaado ma qabo. Sababtoo ah waxaa la yidhi war jiraba cakaaro imaan, yacni waxaa weeye qofka jinni ninka keena asaa bixiyo. So ayaga hadday dhaheen waan samayn karnaa, in la yidhahdo okay sameeyo oo lagu loo facilitate gareeyo oo wixii qolo walba qof kastoo Soomaalina inuu doorashada ka qayb galo oo fursadda la siiyey, dowlad goboleedyadana ay joojiyaan in ay ka hor imaadaan arrintaas. Sababtoo ah haddii uu madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo ay rabaanba inay arrinta sameeyaan, waxaa ku filan oo lagu ogaan karaa inay horta wax beenbeena wadaan iyo inay wax runa wadaan iyo inay horta abilityga iyo awooddii ay leeyihiin. Waxaa lagu ogaan karaa in la yidhahdo bal sameeyaan aragne. Sababtoo ah haddii laakiin mar walba oo hogaamiyuhu hadda shalay waxay ahayd Xasan Sheekh asagu ahaa ciddii fashilisay in doorashada cod iyo qof la qabto. Hadda asagaan ku eedaynaynaa, ma ogin inuu madaxweynihii hore qaban lahaa iyo inuu qaban lahayn iyo ma ogin, sababtoo waaba laga hor istaagay, asagana wuu ka noqday. Marka aniga hadda waxaan aaminsanahay, qof walba waxbuu aaminsanahay, aniga waxaan aaminsanahay in madaxweynaha la yidhahdo okay ma qabanaysido, diyaaraan nahay. Sida aan ku ogaan doonana waxaa waaye doorashada nationalka ah ama madaxweynaha iyo baarlamaanka lagu dooranayo wuxuu qorshuhu yahay inuu sanadka soo socdo dhexdiisa waaye. Laakiin doorasho waxay jirto district ama gobollo ah. Gobolka Banaadir waxaa la yidhi 25-ta bishan ayaa la qabanaya. Marka midda lagu ogaan doono waxaa weeye doorashada gobolka Banaadir inay dhacdo. Bal marka hore waxay November in la qabto bay dhaheen, way bedeleen. Marka aniga waxaa waye waxaan challenge garaynayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladdiisa iyo baarlamaanka. Waxaan leeyahay doorashadii waan qabanaynaa baa dhahdan, qabta. Haddaad qaban weydaan waa inaad kulligiin iscasishaan, sababtoo ah dadka baad lugoyseen. Anigu waxaa kaloo dadka ay ku eedeeyaan oo ay dhahaan doorashada muxuu ahaa waa la musuq maasuqayaa, waa la in lagu shubtaa la rabaa. Muhiimadda waxaa weeye xataa Maraykanka aad aragteen baa musuq maasuq ka dhacay ama ay isku dayeen dadkii tartamayay. Musuq maasuq macnaa 100% lama dhamayn karaayo. Kulligood waxaa tartamaya oo dhahayo dowladda kasoo horjoodnaana ayagana macnaha dad oo hadda aan ka filayn inaan musuq maasuq samaynayna ma jirto. Laakiin muhiimadda waxaa waaye qofka Soomaaliga in xaqiisa la siiyo oo ah inuu codkiisa dhiiban karo, cidduu rabo uu dooran karo. Waana wax waa hore noogu dambeysay, 1969 baa noogu dambeysay. Marka waxaan u baahannahay in ay dadka Soomaaliyeed xataa tijaababa ha ahaatee magaalooyinka walba ha lagu tijaabaya in la qabto doorashadaas. Madaxweynaha hadduu ka soo bixi waayena waa inuu on the spot isku casilo asagii baarlamaankiisaba.
Aniga arrintaas waxay ila tahay inay khatar weyn ay ummadda Soomaalida u keenayso. Waxaan ka hadalnay in 25 sano Carte lagu soo heshiiyey, kadib haddana nagu qasabtay in haddana Kenya la taga, 2 sano la fadhiyo. Waxbaa lagu soo heshiiyey, waxaa lagu soo heshiiyey 4.5. 4.5 waa wax aada u foolxun, laakiin at least waxay ay keentay ay buddhig u noqotay in la yidhaahdo Soomaalidu waa qabaa'il. Qabaa'ilkii Soomaalidane waxaa matalo Yani magacyadan la sheegay afartan iyo barkan, inkastay shan in ahaato ku wanaagsanayd, haddana marka qabiil walba ayagaa la isku diray, dad soo dirsadaa la yidhi. Waxay sameynayaan dadkay soo dirsadaan waxay noqonayaan xildhibaano, xildhibaanadii madaxweynihii dooranayaan. Marka meel cid dhihi kartaa madaxweynahaas ima matalo ma jirto, sababtoo adiga qabiilaa tahay, qabiilkaada waxaa ku matalo dhowr qofaad adiga uun, ama ha idin ahaadaan ugaas ama garaad ama imaam ama waxay doonaan idin ahaadaan ama qabqablaha idin ahaadaan, magacii qabiilka dad ku tagay yaa un doorashadaas ka qayb galay. So marka waa wax lagu heshiiyey. Madaxweynaha iyo hadda dowladdiisa waxa ay leeyihiin waa khatar. Waxaana khatar ahayd waqtigii dowladdii Farmaajona khatar ay ahayd, waqtigii hadda la joogana khatar ay tahay. Markii dowladdii hore ay dhihi jirtayna muhiimadda ma ahayn hal qof iyo cod ma aysan ka ahayn, waxay ahayd waqtiga dheeraysta. Haddana waa sidii oo kale. Dowladdii Farmaajone cod laguma dooranin, waxaa lagu doortay 4.5. Ta Xasan Sheekhne qof iyo cod laguma dooranin, waxaa lagu doortay 4.5. Haddii qof iyo cod la'aantiis aysan legitimacy aysan jirin, iyagaba legitimate ma aha. Marka qof iyo cod waxbaa ka horeeya. Maanta adigoo guri aasaaskiisa aanan dhisin saqafkii saqafaan saaraya ma dhihi kartid. So marka qof iyo cod waxaa ka horeeya dowladda inay wadanka oo dhan ay gacanta ku hayso, oo wadanka tuulo kasto la geyn karo ballot box waxa la yidhahdo, yani sanduuqa cod bixinta in la geyn karo. Haddii marka wadanka oo dhan aanan sanduuq cod la geyn karin oo nabadgelyo aysan ka jirin, maxay noqonaysaa? Yaa ku dooranayo? Tan kale, waqooyiga Soomaaliya oo yidhaahdeen Soomaaliya waan ka madax bannaanahay ba yidhi, wax doorasho kama dhacayso, waan ognahay. So marka khatarta waxayba ka imaanaysaa in la yidhahdo madaxweynahan wuxuu madaxweyne u yahay koonfurta Soomaaliya, xataa kasoo qaad min Puntland ilaa koonfurta, xataa haddaaba ka samaysidba, xataa waxaad officially aad samaynaysaa oo madaxweynihii iyo cid kastoo tirahdo qof iyo codaa maanta samaynaynaa, in la yidhaahdo waqooyiga Soomaaliya kama aysan qaybgaleen, soo marka kama tirsan, madaxweyne uma tihid. Laakiin maanta ma dhihi karaanoo dadkii qabiilkii waqooyiga ka tirsanaa way joogaan hal teendho iyo dadkii Soomaalida in la isku keeno dadkii matali lahaa wax lagu dooranaya. So marka qof iyo cod qof walibaa u jeedo, qof luga aan lahayn hadduu yidhaahdo waan ordayaa, inaad tidhaahdid ma aha. Aniga ma qaba in la yidhahdo hala tijaabiyo qofkan inuu ordo, sababtoo disaster aad u socotaa. Yacni qof iyo cod ma dhici karayso. Teendhada ha lagu noqdo, sidii wax lagu dooranayo ha lagu doorto. Markii dowladda la dhiso oo ay dowladda ay maamulkii ay baahiso oo ay madaxweynihii caqligiisa soo galo inuu la heshiiyo maamul goboleedkii, kii maamul goboleedka joogo uu caqligiisa tusay inay Soomaali yahay oo uusan ahayn, maxaa la yidhahdaa, qof oo yani u dhisanba inuu Soomaalinimo kasoo horjeesta aanan ahayn, oo kulli maskaxdii noo soo wada noqoto oo aan kulligan wada noqono Soomaali, oo maamulkii la kala qaybsado oo magaalo walba iyo tuulo walba ay nabad tahay, qof iyo cod markaas hala sameeyo. Laakiin maanta markii madaxweynaha aad noqotay 2 sano kadib, 3 sano kadib inaad tiraahdo, "Oh, doorasho maa soo dhow, haa, qof iyo cod," taas micnaheeda waxay tahay waan aragnay filinkan horaan u galnay. Micnaheedana wuxuu ahaa doorashada dib ha laygugu dhigo, ha lay dheereeyo waqtiga. Farmaaja laga diiday, Xasan Sheekho adna waa lagaa diidayaa. Labadaba anay laba qof oo Soomaaliya ila yihiin, mid walba wax wanaagsanna wuu sameeyey, mid walbana dembiyuu leeyahay. Laakiin waxaa la yidhahda labadooda waxay 100% ku qaldanaayeen. Qof iyo cod wax realistic eh ma aha, wax run eh ma aha, waa waan socon waynaye aan orodno. Haddii laga aqbalana inta yarta ah oo aan maanta isku raacsannahay oo ah war qof waliba afartaada sano xukun kadibna ka tag, tiyaa naga dhammaanayso, meel fogaan ka dooni doonaa haddaan ku qasbanaano 4.5, haddaan ku qasbanaano qof iyo cod waxa la yidhaahdo.